أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan waqtigan xaadirka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale iyo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaba eed insha Allahu tacaala waqtiyadan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigu Amaalkaysa oo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarkaba toddobaad walba idinla socodsiiya. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka waa toddobaad walba waxaynu kaga hadalnaa waxqabadka haweenka, dhibaatooyinka haweenka iyo farxadda haweenka iyo wax walba ku salaysan haweenka Af Soomaali ku abtirsada, gaar ahaan kuwa UK la degan insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan insha Allahu tacaala saan bogga Facebook idin dhiga waxaynu ka hadlaynaa, saan horena idinku sii sheegay, guurka yaraanta lagu guursado fawaa'idku leeyahay. Dabcan saynu wada ognahay, dumarku waqti bay leeyihiin, ragguna waa tala yidhahdo mar walba iyo kuday ilaa 100 jirku ninku ku dhalaa wax ama ku guursan karaa gabadh, laakiin da-da markaad adoo yar guursatid faa'iidada leedahay. Waxaan uga jeeda maanta barnaamijkan usoo saarana gabdho fara badan oo yaryar oo jeclaada inay guurka ka hadlaan mar walba, idhahda Amaale yaraanta guurka ka hadal, waayo yaraanta guurka faa'iido weyn bay leedahay. Habluhu markay guursadaan ama haweenku markay guursadaan ama raggu markay guursadaan yaraan, caruurteeda ay dhalayeen bay la jaan qaadayaan. Marka waqti bay wada qaadanayaan, way wada korayaan, kama diiqayaan mana dhibayaan. Laakiin markaad adoo weyn guursatid, aada caruur dhashid, dhibaatadeeda leedahay. Inta badanna dumarka raggu markay guurka ka raagaan waxaa la dabeecadooda adkaato, waxay noqdaan dad aad bay u dabeecad adag yihiin oo way cabursan yihiin mar walba. Laakiin guurka faa'iido badan buu leeyahay, yaraantana aad iyo aad bay qurux badan tahay yaraan lagu guursadaa, saad caruurtaadi la jaan qaadid, aad la jaan qaadid, aad la ciyaartid, aanad diiqin ood wada kortaan. Marka hore intaan barnaamijka gelin, horta halkan waxaan ka dirayaa farxad aroos oo maanta dad aad iyo aad ugu qaaliya oo dalka iyo wadanka Dooxa Qatar, hablihii aan isku iskuulka ahayn, aan 16-ka sano kursiga wada joognay, maanta walaalkood guursaday. Halkan tahneed aroos baan ka diraya aad iyo aad ugu qaaliya. Arooskaana waxaa diraysaa Fadxiya Qudhac iyo Jamiilo Qudhac. Waxaa loo dirayaa Alcariis Cabdilcasiis Qudhac oo jooga magaalada Dooxa iyo arooskiisa Nasriin Faarax oo ku aqalgalay maalintii Jimcaha magaalada Dooxa, dowlad Qatar, 21-ka bishii February. Waxaan jeedaa bishaan ku jirna imka insha Allahu tacaala, Jimcii dhaweyto. Waxaana diraysaa arooska Fatxiye Qudhac iyo Jimilo Qudhac iyo Maha Qudhac iyo Sabaax Qudhac iyo Riim Qudhac iyo Xasan Qudhac iyo Cabdalla Qudhac iyo Maxamed Qudhac iyo Khaliil Qudhac iyo hooyadood oo ah Faadumo Muuse. Intuba waxay joogaan Dooxa Qatar, waxayna u dirayaan tahniyad aroos. Ilahay waxaan ka baryaa minha almaal, minka almaal wa minha albanaat insha Allahu tacaala. Iyo anigu Amaalkaysa iyo hooyaday Seynab Cabdi Cilmi oo joogta iyaduna London oo arooska ka qayb galaysa oo diraysa, iyo Kaysa oo Cabdi iyo walaashay Muna iyo Hodan iyo Deeqa iyo Ayaan iyo weliba Siciid iyo Cabdi iyo Mustafe oo iyakuna wada jooga London iyo Maraykanka. Arooskan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku waaro Cabdilcasiis iyo Nasriinba. Ilmo qurac oo dhan waxaan u dirayaa tahaniyad gaara oo kaliya laaba hablaha isku reer Dooxaanu ahayn. Reer Dooxaan waxaan leeyahay kulli caam wantum bikhair. Ilaahay in arooskan ka dhigo kuwii ku raysta ee ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo insha Allahu tacaala. Imkana Malaysia qabteen, shahr alcasalkoodii bay ku qaadanayeen Malaysia. Marka waxaan leeyahay alf mabruuk walaalayaal. Haddaynu ugu noqono barnaamijkeena doorka haweenka, maanta barnaamijkan aynu ka hadlayno yaraanta lagu guursado, faa'iidaday leedahay iyo waxtarkay leedahay. Carruurtaada la shan qaadaysaa, carruurtaadi kama diiqaysid, waqti wanaagsan baad carruurtii yani aada la qaadanaysaa, nolol fiican. Marka maanta guurkaasaan ku hadlayna insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidahdaa wiilkii dhale, walaalkii dhale iyo wiilkii dhale iyo wadkii dhale. Haddaba waxaan uga jeedaa walaalkii dhale, markaad walaalkii dhale la yidhahdo waa markaad yani ilmihii oo kale walaala noqotin oo la kala garanay inaad dhashay in kaloo laba qof oo walaalaa oo isla koraya oo aad dhashayna. Iyo wiilkii dhale, yani qof markuu da-diisu yara u fiicantoo dee da macquula la oran karo wuu dhalay. Iyo wadkii dhale. Wadkii dhalena waxa weeyaan dee qof bal weyn oo ama 60 jir ama 70 jir oo ilmo yar imika dhalay, dee muxuu dhalay? Wadkiisu muu dhalay, kii kasii takhalusay unbuu dhalay oo dee lama jaan qaadi karo. Marka insha Allahu tacala maanta barnaamijka doorka haweenka waxay igala qayb qaadanaysaa Aamino Jaamac oo in badan barnaamijka ka aragteen, iyo Saytuun Siyaad oo maanta iyadu tiri anoo yar baan guursado, 13 jir baan ku guursado, maanta doonaya bal iyaduna say 13 jir u guursatay inay maanta inooga sheekaysan insha Allahu tacaala guurkeediisa u dhacay. 13 jirka oo da aad iyo aad u yar oo qurux badan in wax lagu dhalaana dee maasha Allah maanta ilaa shan caruur ama lix caruur haysata. Iyo Aamino Jaamac iyadu caruurteeda maanta la jaan qaadeen. Waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba Aamino Jaamac. Kusoo dhawo barnaamijka walaalo iyo Saytuun.
Aad baan u dhowahay walaal macaan.
Aamina, maanta barnaamijkaasaan ku hadlaynaa. Dabcan guurku waa wax fiican oo qurux badan, adoo yar inaad guursataana aad bay u fiican tahay, carruurtaada ula jaan qaadid ood la dee maanta adiga maanta laba carruur haysataa kulaa leeg oo ku garab jooga, maasha Allah kuu daayey. Bal iga sheekay goormaad guursatay horta? Ma adoo yar baad guursatay?
Anigoo yar baan guursaday, anigoo weyn baan guursaday, laakiin Guurku markuu qofku yar yahay isagoo guursado waa wax aada u qurux badan, waa wax xitaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey.
Allah.
Marka adiga iyo carruurtaada isleekaataan ee wada socotaan, maasha Allah, waa wax aad u qurux badan. Marka alxamdulilah, maanta aniga iyo carruurteeda waanu isleegnahay, inkastoo anigoon yar guursan, laakiin maanta waanu isleegnahay, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Aamina.
Ha, hey.
Qofka wax fiican saraaxa baa la yidhi, waxa nolosha Qofku raaxada sheego oon been la sheegin.
Saraaxa, raaxa.
Marka Aamina waxay tiraa yaro weyn baan guursaday, maasha Allah, haddana laba carruur haysata, labada waa haddana way laaleegin oo de Aamina waad isweynaysatay.
Aad iyo aad.
Dumarku inta badan da'dood ma sheegaan. Maasha Allah, qof isku kalsoon baa tahay, aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Saytuun, kusoo dhow barnaamijka walaalo.
Aad baad u mahadsantahay Amaalkayse, adiga iyo Somali Channelba mahad baan idin celinaya oo doorka haweenka qeyb libaax ka qaadatid iyo TV-ga Somali Channel. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan thank you idin dhaho.
Allah yacizak. Saytuunay, adoo waxaad tiri waxaan guursaday 13 jira.
Aniga aad baan Xaqiiqda markii loo hadlo aad baan u yaraa oo qof yar baan ahaa.
True story.
Markii la isoo doonay oo aabahay la iga soo doonay, aniga aan Soomaaliyana ma aanan joogin, magaalada Tanzania aan joognay.
Ya salaam.
Marka haddana wax yar ma jiraan oo dad waaweyn baa la yahay, laakiin waqtigan ka hadlayo min zamaan. Anyway,
13 jir baad ku aqal gashay.
Waa laysoo doonay. Markii laysoo doonay qof aada u yar baan ahaa, anoo 11 jira laysoo doonay. Markaasaa la yiri gabadhu ha weynaato, aad bay u yar tahay.
Nacam way.
Hadda xoogaa markaan weynaaday oo 13 gaarana, 13 jir means, waa la i aqal geeyey. Laakiin waa faa'iida, marna waa khasaara. Waxay khasaaro ku tahay qofka bini aadanka markuu yar yahay uu aqal galo, macnihii guriga iyo macnihii ninka iyo macno badan uma sameynayo.
Yaha, 13 jir.
Marka adigii weli ciyaartii iyo maskaxdaadii iyo gabdhihii aa la ciyaari jirtay isku meesha ayadan ama waxbarashada aa ku jirteen, xoogaa banaankii marka waa jeclaysanaysaa inaad soo ciyaartid. Laakiin maasha Allah, nin fiican baa i guursadayo. Aniga waan iskala ciyaari jiray gabdhaheyga oo banaanka intaan usoo baxo Anoo lay qabo.
Adoo lagu qabo.
Markaasaa degsiga iga guban jiray anoo cunto intaan saaro suugadii ama sanuunadii macnihi oo aan karinayo. Markaan dabka saaro mar gabdhihii iyo meelihii oo ciyaarayo markaan arko, anna waan usoo degi jiray hoos. Markaan imaado ciyaartii baan geli jiray, waan silmaami jiray, degsigii baa guban jiray. Markuu degsiga gubto hadhowtan
Ninku ma kaa weyna marka ku guursaday?
Dabcan qalay aniga qof ila eg ima guursan karo waqtigaasayto, waa ilmo yaro, wiilasha iyo gabdhaha isku mid maahan.
Waar.
Soomaalida badanaa ilmaha gabdhuhu waa laga weyn yahay.
Aad iyo aad.
Markaasoo kolay waqtigaas waqti xun bay aheedoo, sababtoo naagnimo fiican iyo guri fiican iyo alaab fiican, ileen qofka markuu weyn yahay waxay ku fiican tahay iyadoo Iyadoo diyaarsan, wax kasta diyaar weeye.
Garanaya.
Aniga kolay intaas xoogaa waxay ahayd bad time, laakiin fiicnaantuna waxay tahay iyo wanaagga iyo farxadda ilmihii markaa dhashid oo isku faca noqotaan ama aa isku garaado timaadaan, oo gabadhu ilmaheeda markay la eg yihiin oo isla soo koraan oo ordayso ee wax kasta la samey. Heer waxaan gaari jiray ilmaha inaan aniga la ciyaaro, inaan la qoslo, inaan paaga banooniga la ciyaaro, inaan iskuulka markaan geynayo dadka way socon jireen gabdhaha, aniga waan la carari jiray markay orda.
Aad iyo aad ba Saytuun mahadceliyay horta, wallahi Saytuun waa qof caadi. Aamna, ka waran adoo maanta waxaad ugu tiri adoo yara adigu xoogaa mudakaraad guursatay.
Sax.
Way fiican tahay in la guursado horta mudakarkan xaqiiqdii. Ay bal iga waran haddaba.
Wallahi walaal, the only thing I can say, waxaan odhan karaa, maasha Allah, maanta aniga iyo caruurteydii, yani we are best friend, asxaab baan nahay. Yani qofka ilmaha bani aadamkana, hooyaduna markay caruurteeda saaxiib la tahay waa markay gaadho heer mature, ma ogtahay? Laakiin qof walaasha aniga iyadoo yar bay guursatay. She was 15 years old.
Waa Khadra.
Waa Khadra.
Khadra Basbaas.
Maantana maasha Allah iyadii iyo caruurteedii oo wada boodayaan.
Oo ayeeyay waxay sii noqotay, ha.
Waa ayeeyay tahay. Marka yes, 25 grandchildren, I think they more or less.
Masha Allah. Maasha Allah.
Marka qof markuu yariga guursado, maasha Allah, isagii caruurtiisii, caruurta caruurtoodii arko, waxa weeye wax aad iyo aad u qurux badan. Minka maanta hooyaday waa macoy baa, hooyaday macoy weeye, because waxay aragtay, waxay dhashay, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen.
Maasha
Marka waa wax aad, waa topic aad u qurux badan oo aad u fiican. Laakiin waxaa soo gelaysaa xitaa hooyadu ilmihii inanta markay yar tahay, imka walaashay oo kale markay guursatay waxba kama aqoonin guurka, laakiin waxa fiican hooyada Soomaalida inay inanteeda u sheegto markay yar tahay guurka waa caynkaas, everything, all the information she needs.
Ay sii ogaato.
Ay sii ogaato sidaanay dibadda ugu ciyaaran dhergi ka guban waa problem.
Nacam, Saytuun waxay tiri yaraanta ku
Waa fun de,
Funny, laakiin waa beautiful wallahi, masha Allah.
Beautiful life, wallahi.
Aad iyo aad.
Waxaynu falanqeynaa saddexdan qodob.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa very lucky wallahi.
Walaalkii dhale. Aamina, walaalkii dhale.
Walaalkii dhale.
Walaalkii dhale.
Ha.
Iyo wiilkii dhale iyo wadkii dhale.
Ilaahay nagama dhigo.
Waa saddex kala sarreeya
Darajo.
Sax.
Qof marka lee walaalkii dhale, yani waa markaad adigu adoo yar guursid, aad dhashid, waxoo ilmahaaga ku leekaado.
Sax.
Waa walaalkaa.
Waa walaalka.
Waa lagugu qalda kan ma inankaaga waa ayuu may waa walaalkay. In badan baan kelmadaa inankayga waa walaalkay.
Aad iyo aad. Sax, maasha Allah.
Wiilkii dhale.
Aad iyo aad.
Wiilkii dhale waa markuu qofku da' yar yahay ku dhalayna uu dee u dhexeeya farq weyn u dhexayn, oo dee isna walaalkii la oran karo wiilkii dhale, oo la oran karo qofkaas qofka uu dhalay.
Sax.
Iyo wadkii dhale. Wadkii dhale dabcan waydu garanaysaa, waa qof dee intuu weyn yahay ilmo yar imika ama 70 jir ku dhalay ilmo yar, dee muxuu soconba kaas wuu kasoo dhaweeyeyba.
Kasoo Wadkii dhale, subxaan.
Oo marka waxa la waa wadkii dhale. Soomaalida hore waxay buu sheegeen, waana xaqiiq wax jira. Markaad ilmo adoo yar dhashid oo ilmo aad ilmaha ku leekaado, waa wax runtii lagu farxo oo lagu faano.
Aad iyo aad.
Oo carruurtaada ku garab taagan tahay, ood la shaqaynayso, ood meel ba u raacayso, ood ka diiqayn.
Aad iyo aad. Sax. Masha Allah. Aad.
Iyo marka adoo weynaasho ku dhalay, waad diiqaysaa, koobkaasaad saaraysaa, wixii kaasoo baxaad saaraysaa, war muxuu leeyahay, ma kici kartid because waxaad ku dhashay weynaasho. Guurku wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Yaraantana waxay sheegaysaa horta Ilaahay subxaana watacala qof walba calaf kuu jiraa.
Subxaan Allah, Sax.
Carruurtana Ilaahay baa keena. Qofna siin. Laakiin hablaha Soomaaliyeed maanta doonaya, wiilasha Soomaaliyeed oo wax badan lagu xidhayo inay yaraan ku guursadaan, say midhahoodii u arkaan ay dhaleen, ay ula raaxaystaan, ay ula jaanqaadaan, ay ka diiqin. Haddaad maanta aamin aragtid gabadh weyn oo 50 jir ah ama 60 jir ah ama 40 jir ah oo dee ilmo jiidaysaa.
Waana jiraan. Waxaa
Wayna jiraan, wayna dhaceen, wayna dhaceen.
Mujtamacina.
Dee maxaa u hadhay markaad adoo 40 jir ku dhashid oo ilmahaaga 10 jir noqdo, 50 jir baad gaadhay?
Sax.
Maxaad la ciyaari? Waa markii aad khalaas ba taagantaad diiqaysid. Marka yaraanta wax lagu guursadaa wax badan bay midho keentaa.
Aad.
Marka imika adigu aamin labadaadi carruur waad la jaan qaaday, waa aniga arkay, maasha Allah, waad isla socotaa.
Aad.
Dee markaad dariiqa wada maraysaa inaad wada labisantihiin, waxaa la kala garanaya adiga inantaad lama kala garanayo xaqiiqdii.
Alxamdulilah rabbil Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin wallahi waxaa la arkay hablo badan oo Soomaaliyeed, hablo badan oo yaryar, بنات صغار كثير يا مال يحب يتزوج, waxay jecel yihiin inay guursadaan ayagoo yaryar وهم صغار ilaa maanta 17 18. Hablo badan baan arkaa waxay yidhahdaan, "I wish if I get married early. It's nice, me and my children, we're going to be the same age, we're going to do a lot of things together, we're going to travel together." Marka wuxuu leeyahay a lot of advantage iyo a lot of disadvantage buu leeyahay. Marka Ilaahay qof kasta wuxuu doonaya Ilaahay ha siiyo. Laakiin waan jecelahay arooska qofku markuu yar yahay.
Maasha Allah.
Waxaana jecelahay inanteedu inay guursato iyadoo yar, haddii Ilaahay qadaro.
Maasha Allah.
Maya, arooska horta waqtiga xaadirkan lagu jiro waxa fiican waqti xaadir.
Insha Allah.
Waaye, waxaan doonaya iminka bal haddaba anna waxaan doonayaa dad iisoo qoray xagga dhanka Facebook inaan akhriyo, saddex hablood oo aad iyo aad u qaaliya.
Insha Allah.
Waxay tahay asalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan ukhti Amal aad baan u salaamaya. Magaceed waa Faadumo, waxay joogtaa dowladda Kuwait iyo Amne.
Oh, maasha Allah.
Waxay tiri waxaan guursaday anoo 17 jira.
Maasha Allah.
Iminkana waxaan haystaa afar caruura. Afarteeda caruura waan isla ciyaarnaa, waan iswada leegnahay aad iyo aad baan. Guurka ninka i qabaana xitaa igama weynen, isna wuxuu ahaa 26 jir, laakiin anuu 17 jir baan hadee saas farqi weyn uma sii dhexeeyo.
في فرق.
Marka guurka yaraanta lagu guursadaa fawaa'id badan buu leeyahay, waad la jaan qaadaysaa caruurtaada. Waxaan kula talinaya dadka Soomaaliyeed ee walaalada oo kale inay iyakoo yaraan ay guursadaan oo Ilaahay calafkooda markuu usoo saaray ayna diidin. Inan kale waxaa la Ruqiya, waxay kasoo warqadan iga soo qortay iyaduna Holland bay kasoo qortay Facebook, dhanka Facebook hablaha ku saaxiibna aad baan ugu mahadcelinaya. Iminkana insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inay daawanayaan xalqadan. Waxay tiri waxaan guursaday anoo 20 jira.
Maasha
Markaa 21 jirna ilmihii ugu horreeyaan ku dhalay, iminkana lix caruuraan haysta, laba mataanan yihiin. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay guurka yaraanta lagu guursadaa, waayo fawaa'id badan baan leeyahay. Carruurteeda baan la jaan qaaday, la ciyaarayaa, wada ciyaarayna, wada sheekaysana, meel walba la qaaday, aanan ka diiqayn. Inankan wuxuu Maxamuud baa la dhahaa, isaga wuxuu kasoo qoray Denmark. Wuxuu yihi aniguna anoo yar baan guursaday, laakiin markii ugu horreysaan guursaday gabadheed waxba may dhalin. Mar gabadh kalean guursaday oo aad iyaduna u yar, ana waxaan ahaa markaa 22 jir baan guursaday buuri Maxamuud. Dalka Denmark buuna joogaa. Wuxuu yihi guurku yaraantu aad ugu fiican yahay, waayo caruurtaadi baad la jaan qaadaysaa, lana ciyaaraysaa, isfahmaysaan. Laakiin ragga waxaan kula talinaya hablaha Soomaaliyeed markay guursanayaan ayay eegin iyaku dumarku waa waqtigu ka caraa, laakiin raggu iyaku 100 jir bay xitaa ku dhali karaa. Hadda waa wadkii dhal oo kale ka hadlaya Maxamuud. Marka yaraanta aad bay u fiicanta lagu guursadaa. Maanta barnaamijka waxaan idinku soo xulay codsi daraadiis hablo badan iga dalbadanaya, wiilal fara badan ee guurkaan ka hadalno, laakiin yaraanta guurka lagu guursadaa faa'iidadu leeyahay. Iminka waxaad arkaysaa dee adigu waaba 13 jir baa, anigu 16 jir baan ku guursaday. Aamna waxay tahay anoo iska yar weyn baan guursaday, laakiin it's very nice, weli still you young ya Aamna, carruurtaadana way yaryihiin, wayna kula jaan qaadayaan. Laakiin fawaid haye. Markaa bal markaad adoo intaa yar ku guursatay carruurtaadii, markii ilmihii hore aad dhashay saad markaa u korin jirtay, waad yar tahay, waxba garanaysiisay tuunaya, mise ilmihii hore waad ka bixi jirtay, baad ogey, baad ciyaari jirtay ilmihii kugu hore ka dhashay?
Ilmaha horta waalidkaa jooga oo dhib ma arkayaan, oo waalidiintii baa joogta, wax dhiba ma jiraan oo meesha Afrika wadankan oo kaleeto maahana.
Afrika.
Waa wax fiican oo ilmaha yaraanta lagu dhalo, laakiin waqti xaadirkan aniga waxaan dhihi lahaa guurka yaraanta lagu dhalo, gabadhu lafteeda waxay u baahan tahay inay wax barato, inay wax qabsato, because la-ana Tacliintii iyo ilmihii iyo guurkii la iskuma wadi karo.
Tacliintii waa isku wadaan dhinaca.
Xitaa hadday guursato way guursan kartaa, laakiin in xoogaa ilmaha gaab la siiyo, sababtoo ah
Caafimaadkana wuu ku jiraa.
Dhibaatada taala markay iyadoo yar oo waxbarashadii dhameynin hadday guursato, Dhibaatay leedahay haddii si loo fiiriyo.
Taasna dhibaata leedahay.
Sababtoo ah
Laakiin labada qof hadday iyakoo yar isguursadaan ee cilmigiina sii wada wadaan, mina ka qurux badnayn?
Hadday ilmo imaadaan, cilmigii ma la sii wadi karo. Matalan gabadhoo kaleeto horta maba sii wadi kartoba. Marka waxa fiicnaan lahayd in gabdhuhuna waxbarasho ee dhammaystaan, kabacdina nolosha ay saas ku wataan.
Aamin, aad waxaad oranaysaa aan la islaawin.
Anigu waxaan dhahaa wallahi الجواز سترة.
سترة للبنات طبعا.
للبنات.
وللأولاد.
وللأولاد برضو. Marka labada qof markay yaryihiin ayakoo isguursadaan ama wax dhigtaan way isguursan karaan ayakoo jaamacad dhiganaya, they can get married, way iscontroli karaan lifekii hore u maray imika. There's a birth control.
Waa la haynayaa.
Ha, waa la haynayaa intay dhamaynayaan educationkooda. Markaa hadhowto insha Allah caruur bay dhali doonaan. Laakiin guurku markuu yar yahay faa'iido badan buu leeyahay, laakiin is better qofku isnu yar yahay hadduu guursan karo, is better. It's better to married.
Diintiisa.
Diintiisana haysto. Ha.
Maasha Allah.
Hooyooyinkuna qofkii waa lagu caawinaya, dadkii iyo familygii baa ku ag taagan oo kula shaqeynaya oo kula haynaya ilmihii.
Oo kula shaqeynaya,
Iskuulka tegaysaa, collegeka tegaysaa, hooyadaa baa ku haynaysa ama habaryartaa baa kula joogta. Marka insha Allah Ilaahay qof kastaba calafkiisaa siiyo.
Calafkiisaas insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rabbil caalamiin.
Barnaamijkaas maanta ka hadlaya Saytuuney, de weli maad ii sheegin markaad dhashay ilmihii kugu horreeyey. Ina waad yarayda weli. Maanta barnaamijka adigu ku saabsan ma adigu 13 jir baan wax ku guursay, 13 jir. De waa wax maanta inaad ka sheekaysaa bannaan tahay. Ilmihii kugu horreeyey markaad dhashay intaad leekeed markaa?
Xoogaa adiga gaab baan qaatay oo isla waqtigaas ayto ma dhalin, oo muddo ayaan socday si dee waqtiga xoogaa yar aan u weynaado.
Insha Allah.
Kabacdi 16 jiraan ilmihii ugu horeeyay ku bilaabay, 3 sano kabacdi saasaan ku dhalay markaa ilmihii.
Markaa dhibaato kuma ahayn, waad garanaysa, waa lagu sheego dadkii waa kula joogay, Afrika joogtay.
Maya, dee dadkii oo dhan Dee waa la wada ogaayo nolosha dhan, dee waa simple dee gabar markay guur. Mideeda kale waqti baaba u dhexeeyaba guurkii iyo waqtigan
3daas waa soo kabatay dee ma naga qoslaysa. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkaas insha Allah waad ka hadlaynaa guurka yaraanta lagu guursa fawaa'idku leeyahay. Dabcan runtii horta subxa yani qofku hadduu wax guursado korna marna ma khasiraya, wax waa faa'iido iyo experience baa kuu kordhaya. Haddii xitaa qofka la furo mushkilad maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa yaraanta marka lagu dhalo wax midhahay leedahay, dhadhanka leedahan sheegayna. Intuuna qofku gaalin wadkii dhale inuu ahaado markaa walaalkii dhale ama wiilkii dhale. Yani waxaan uga jeedaa qofku inuu caruurtiisa la jaan qaadi karo, uu raaci karo, uu meel walba u raaci karo. Laakiin haddaad weynaasho ku dhashid jabkeed bay leedahay. Imika waxaad arkaysaa raggeena Soomaaliya 70 bay ku dhalaan wax iyo 60 iyo 80 bay guursaano. Dee anigu markaa guurku waaba caadi, laakiin waxay dhalayaan goormay intay u joogayaan ama se ula jaan qaadayaan maanta? Marka waxaan doonayaa bal khadadka telefoonada maanta xoog inaynu siino iyakuna insha Allahu tacaala ay barnaamijka kala qayb qaataan ku saabsan maanta guurka yaraanta lagu guursadaa fawaa'id ku leeyahay. Qofkii guursaday isagoo yaraan ku guursaday wuxuu kala kulmay guurkiisii yaraantii, caruurtiisii ma la jaan qaaday, ma la raaxaysanaya, ma la sheekaysanaya, yani ma noqdeen dad saaxiibo wada korayo, ma wada korayaan, maxay kala kulmeen guurka yaraanta lagu guursado insha Allahu tacaala. Marka khadka ugu horeeya telefoonka insha Allahu tacaala yaa Aamna nasiibka wala maanta. Hello. Inta Maxamed Ara telefoonada inoo hagaajinayo. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaalkiisa waan ku salaamay.
Oon kaa qaado, wal magacaaga?
Magacayga Nasra la yidhahaa.
Nasra, halkaad joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa Leicester.
Leicester.
Aha.
Leicester, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Nasra, maxaa
Walaal, aad aad iyo aad baan u dhowahay, waan idin salaamaya adiga iyo hablaha sharafta le, waan idin salaamay.
Allah yacizak.
Aniga fikir waxaan qabaa ka duwan kaa idinku qabtaan. In fact faa'iido wuu leeyahay, laakiin faa'iidada ay leedahay markii innaga society-geena loo eego, yacnihii dhibaato kalena way leedahay. Sababta markay gabadha iyadoo yaraan ku guursato, dadkeena dad well educated ama ma aha, qofkii ma fahmayay nacamti dad ma haysto. Laakiin hadda Yurub oo kale gabadha joogta ma haysto qof caawiyo ama walaaladeed ama hooyadeed. Qof kastana waa busy, everybody isagaa busy ah wadankan. Marka gabadhii markay ku guursato iyadoo yaraa, iyadoo yar, stress baa ku dhacaya, ilmihii ma garanayso sida loo korinayo, ma fahmayso. Ilmahan xataa wuxuu u baahan yahay markaad dhasho inaad garanayso qaabkii aad u korin lahayd ood ula macaamili lahayd.
Marka haddaad ilmihii garan, waxaweyaan problem baa qofka ku dhacaya. Hadduu problem ku dhaco, waxaweyaan gurigaasayto damage baa gaaraya, ilmaha damage baa gaaraya, ilmihii ma helaya nacamti inay si fiican loo koriyo. Gabadhii waxaa laga yaabaa immediately haddana inay uur yeelato. Marka aniga runtii as personally ma kula talinayo inay gabdhaha iyagoo under 22 inay guursadaan, ma kula talinayo. Anywhere ay joogaan, the first waxaa effortka in la geliyaa education, education, education. Dan gabadha iyadoo wax garanaysa inay nin guursato, nin fiican, markaa life fiican bay ku noolsa, ilmahana si fiican bay u korinaysaa.
التعليم.
Waxaan la qabaa fikirka gabadha Saytuun inay gabadha iyadoo yaraana ku guursanin. Saas
Aad iyo aad baa Nasra, aad baa Nasra kugu mahad celinaya walaal sida barnaamijka aad gala qayb qaadatay. Khadka xigan eegana insha Allahu tacaala. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Abaayo, waa Binta Camiya, iyo warama.
Binta Cami, aad baa kuu soo dhaweynaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Markii Aamina joogtee Binta Cami soo gashay khadka. Haya Binta Cami.
Aad iyo aad asalim calayki katiir ya Aamin ya binta الxalaal.
يا بعد عمري والله.
كيفك؟
تسلم يا بعد عمري، اهلا وسهلا فيك.
Haya Binta Cami, maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka haddaba?
Amaley xabiibtii, wallahi aad iyo aad aan kugu faraxsana. Horta hore barnaamij aad iyo aad u qurux badan mar kasta waad keentaa, waan ogahay.
Allah yacizak. Haye Binta Cami, maxaad maanta igala qayb qaada adigu? Bal ka waran, adoo yar ma guursatay?
Aad iyo aad abaa, yaraan saasa ma aha, laakiin ani anoo 20 jiraan guursaday.
Maasha Allah, waa yarta weli, way fiican tahay. Haye.
Gabadhaydana Amalaa la dhahaa, kula magac waa sidaadoo kale u qurux badan tahay. Atamana yani mustaqbalkana inay adigoo kale qof mutacalimada ay ahaato.
Allah yacizak ya Binta Cami, Allah yacizak xabibti, insha Allah.
Sharaftaada Cizigaaga oo kale Ilaahay siiyo, Ilaahay idankiisa.
Ilaahay ku sii ciz walkaraam ya xabiibti, shukran alqaali. Haye.
Kulluna xabiibati, kulluna kulluna, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka what?
Aad iyo aadaan idin salaamayaa. Barnaamijku waa barnaamij fiican, wayna fiicantaha mararka qaarkooda ina adigoo yar wax dhishid, laakiin dhibaato badana hooyada ay soo martaa waa dareensan tahay.
Aad iyo aad.
Aniga anoo yaraa dhalay, haddeertaana Ilaah baa ku xamdiye ku shukriye ina anigoo yar dhalo.
Maasha Allah, waay.
Because ilmahayga kale oo yar yarka oo hadda dhalay ayay aad iyo aad iiga caawisaa gabadhayda.
Taada weyn, maasha Allah, waa taas, haha, si fiican.
Ma garatay? Marka waxaan dhahaa mararka qaarkood, wallahi alxamdulilah, yani shalay inaan dhalay oo maantana ay caawisay, garabkayga taagnaato.
Ya salaam, ay kula korinayso carruurtii kala yaryarayd.
Aad iyo aad ay igula korisaayay, igu u haysaayo, meel kastaan ka aadaa.
Waka waad ku nasatay markaa.
Ii tahay, ma garatay?
Markaa waa yaraantaad ku guursatay baad ku heshay deynantaada weyn, maasha Allah. Amaal la hadaayay Amale.
Nacam, Amaal waxaan ku helay yaraanta aan ku dhalay.
Maasha Allah.
Ma aragtaaye, marka dadka kalena waxaan kula talinayaa in ay, ma aragtaaye, ay yaraanta lagu guursado, waxna lagu barto. Gabadhan waxaa u fiican, waxaa la yidhi gabari ama godka kaaga jirto ama gori.
Nacam.
Aniga hadda ka hor aabahayga anoo Sacuudiga joogaa la isoo doontay, markaasaan diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, aabo, gabari ama god ha kaaga jirto ama guri.
Haye.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa inaa guri iiga jirto, ma garatay?
Haye.
امين يا رب العالمين.
Waana yeelay, alxamdulilah, waana ku guulaystay. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay gabdhaha, waxa waaye zamankana zamankii hore ma ahan. Taleefon teegii, iskoolaadkii, khasuusan wadamada Yurub, gabdhihii way naga cilmisan yihiin. Balaayo iyo wax baas iyo jirka iyo isticmaalka iyo wax walbaa la baraa.
Nacam, waa run.
Marka aniga dhinacaas ahaanta waxaan dhihi lahay gabdhaheena Soomaalida ee sharafta leh ee muslimiinta, gabdhahooda haddii albaabka loo soo garaaca inay iyo, ma aragtay, gabadhii ay ku fakarin yani wax ha barato ama waxyaabo kale, iyada waxbarashadeedana wadata, ayna guursato, ayna, ma aragtay, qofkii ay la dhaqmi lahayd iyada ikhtaarato.
صح.
Allah yacizak.
الله يعزك يا بنت عمي، الله يعزك.
Aad ba
آمنة، أسلم عليك كثير.
يا بعد عمري، الله يحفظ لك.
نهائيا يعني.
يا بعد عمري، الله يحفظك ويحفظ اولادك ان شاء الله يا بنت الحلال.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Aad baa Binta Cami kuu salaamaya. Telefoonkaaga noo reeba Maxamed Binta Cami la hadasha Aamina, aad baa kuu jeceshahay.
aad. آد آد.
هاي مع
يعطيك العافية.
Arka barnaamijkiida kama maqnaanaya hadduu Ilaahay yiraahdo, xag kasta waa dhararaa inaa idin arko.
Shukran ya alqaali, aad baan kuu salaamay Binta Cami.
مشكورة يا بعد عمري.
هاي حبايبي، هاي.
مشكورة.
وانت الغالي. طبعا maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka yaraanta lagu guursado. Ma horta tacliintu waa very important. Dee qof cilmi waa caruurtaada wax adiga caruurta wax kuu taraysa markaad wax barato, naftaada wax bartid. Laakiin waxaan ku hadlaynaa dhalinyarada wax baratay iyakoo yaryar haddana waqtigiina ka faa'iidaystaan, iyakoo yaraan ay ku dhalaan ay guursadaan. Waayo waxaa la doonayaa yaraantu waa cajiib horta lagu guursadaa. Qof markuu dee wax barto, qof horta dee jaahil, wadanka Yurub baa la wada joogaa, waa wax waa la wada bartay, cilmiguna waa lasii wadayaa oo waaba silaaxa qori bini aadamku ku nool yahay, uu qofka bini aadamka isku difaaci karo, caruurtiisana ku difaaci karo, naftiisana ku difaaci karo, dalkuu joogana ku difaaci karo. Laakiin yaraantu waxay leedahay miisad cajiiba. Markaad caruurtaadii kula korto ama aad ku nasatid baad dareemaysaa macnaha caruurta ay tahay wanaashadu waxay leedahay. Dhibaato waa laga soo maraya, laakiin markii hooyadii inantii ay koriso, ay barto, caruurtay kula hayso oo kale, Dee i guursato way garanaysaa say usoo korisa wax. Marka taasaan maanta ka hadlayna, insha Allahu tacala, yaraanta faa'iidada leedahay. Marka khadka xiga, insha Allahu tacala. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Haa, asalaamu calaykum walaal, waa idin salaamayaa dhammaan.
Magacaa waan kaa qaa TV-ga iska naaqus wal. Marka hore magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Nasteexo, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Nasteex iyo Holan, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka. Walaal, maxaad igala qayb qaadan, Nasteexo walaalo, haddaad la socoto?
Walaal, Aada u mahadsan tahay. Marka hore waa idin salaamay. Saytuunaan ku bartay Dubayna, aada u salaamay.
Saytuunna way ku daawanaysa.
Salaamay, ana qalbigaa ku salaamay.
Maasha Allah.
Waxaan rabay inaan ka hadlo guurka qofka uu ku guursado yaraanta. Waa aniga anaa soo maray oo 16 sano ku guursado, waa wax aada u qaldan run ahaanti.
Isku daa baynu ku guursanay. Haye, maasha Allah, 16 jir. Haye, markaa maxaad kala kulantay bal haddaad Naseexa ku guursatay yaraan?
Alxamdulilah, horta wiilaan dhalay, wuuna ii joogaa. Waxaan kala kulma hooyo ma ahayn dareemi karta xaqa uu canuga kuleeyahay ama ninkeeda kuleeyahay, ma dareensanaynin.
Marka waaya.
Mana dareemi karto. Qofkii waa inuu wax barto, guurka iska guursa maahan, oo fahmo micnaha guurka, xaqa ninkii ku leeyahay, ilmihiisa uu qofka u korsan lahay. Iska dhal iska kori maaha. Qofka 16 sano jira ama ka yar asaaba koris u baahan ba caqliyan.
Nacam, laakiin waa 16 jir dee dadka caruurtii markay Soomaaliya hablaha joogeen, namada joogeen, 16 jir waa guur bay fureen. Rasuulkeena Caasha intuu ku guursaday iyadoo yar buu guursaday. Haye.
Alayhi salaatu salaam. Waa ogahay, laakiin qofkii waa inuu qof weyn wax yani gurigiisa gacanta ku qabsan kara inuu yahay. Waa aragta Soomaaliya yaraana lagu wada guursadaa. Gabdhaha dariskayga, gabdhaha iga wada yar yaraan ku guursadeen, laakiin mid guurkii u adkaada wuu yar tahay.
Ma Yurub baad ka hadlaysaa adigu mise wadankii Yurub?
Soomaaliya iyo Soomaaliya aniga ku dhalay, Soomaaliyana aan aqaanay.
Oo Soomaaliya dad ku dhashay, adaaba dadkii hooyo joogo, hooyo abowya ayiya kula joogo, si yaraad markaa ay kugu adkaata, walaalo Nasteexoy?
Waxay kugu adkaanay hooyo aabi markaa guursatid lama degnaanaysid, meelaad tegaysaa, ninkaagaa la degaysaa.
Ninkaaga, laakiin hooyada mina kuu barin, kumay sheegi jirin markaa, kuma iman jirin hooyo?
Way i bartay, weliba ilmahaysaa ahay, ilmaha iga yar dhan gacantaydan ku koriyey. Laakiin canugii markuu dhasho iyo markuu cunug 3 jir lagu dhiibo labay kala tahay, Amaal.
Nacam, haye.
Cunuga iyo haddana cunuga ma ahan cunto sii oo kori ma ahan. Cunuga wuxuu u baahan yahay korin maskaxda ah. Anigaaba u baahan ba 16 sano markaan jiro.
In maskaxda ka kortid.
Maskaxda qofku ilmaha markay yaryar yihiin maa cunuga inaad cunto siisid. Soomaalida inta badan ilmaha waxay fiiriyaan koriinshaha korkiisa, ma koro canugaas. Canuga waa inuu maskaxda caqliyan u koraa.
Waan gartay.
Oo cunug aadaab badan, caqli badan naqdaa. Ilmaha waa inaad mataqaana iska koriso kaliya. Soomaali xataa Yurub dadka waa ku arkaa cunug inuu koro oo socdo oo Qur-aan barto, fadhiisto, qolkiisa isku xiro, seexdo, wax barto bis maa. Cunug waa inaad caqligiisa iyo maskaxdiisa dhisto.
Marka adigu fikirkaaga maxaad leedahay, Naseexa? Waxaad doonaya yani sibaad kasoo horjeeda arrintan yaraanta lagu guursanayo mise waad
Aad iyo aad, waayo anaa xanuunkeeda soo arkay. Canugeyga hadduu ila jooga haddaan maskaxdiisa koriyaa waagaas ma garanin.
Maasha Allah. Imika Okay, Naseexay, markaad inankaaga 16 jir ku dhashay oo maanta ku waa kolle waa 22 jir, soo maaha?
Ma aha 22 jir, wuu yar yahay, waa 12 jir. Waan ku faraxsanaa, waaba la yidhaha ma adaa dhalahaa, ma dhici karo, ma walaashaabaa la yidhaha markaa meelaha la galo.
Maasha Allah, Allah kuu siyaadiya, kuu koriyo. Aad baan kuu salaamaya sida qurux badan la barnaamijka Naseexa igala soo qayb qaadatay. Khadka Aad baan kuu salaamaya.
Aadaan idiin salaamaya. Saytuuna Aadaan u salaamaya.
Waan ku salaamay xabiibti, Allah yaa salimak, malaa'iga kusoo salaanta.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Haya, khadka xiga insha Allahu taala. Waxaan doonaa barnaamijka inaan shidno labada weji baan eegina. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waan ku salaamaya, wal magacaaga?
Waan kaa qaado walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Iftin.
Iftin, halkaad joogta? Maasha Allah.
Waxaan joogaa Norway.
Iftin, magac cajiib aad leedahay. Wal kusoo dhaw barnaamijka. Iftina, maxaad ka qabtaa adigu doodan maanta, yaraanta in lagu dhalaa waxa lagu guursadaa, misaad kasoo horjeedaa?
Horta kasoo horjeedada intaan la gaarin, aniga naftirkeygaa yaraan ku dhalay.
Allah yaciisak. Haye haye, Iftina, maxaad kala kulantay walaal?
Aniga hadda waxaan jiraa 28 sano, gabadhaydana waxay jirtaa 12 sano.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay sheekadaa quruxda badan leh. Haye, maxaad la kulantay markaa, Iftina, markaad
Marka waxaan dhihi lahaa aniga horta faa'iidada iyo waxbarashada intaan la gaarin waxay leedahay isleeyahay wax yaroo xagga caafimaadka ah, waayo markaan guursanayo waxaan jira 14 sano. Waxaan ahaa qof aada u jab yar. Mar allaali markaan uurka yeeshay 15 jira ahaa, caloosheeda waxaa iga soo gaara dhaawac. Dhaawacaas ilaa hadda waa i hayaan.
Maxaa kugu dhacay, walaalo?
Markaas qofkii calooshii waan yaraa, aniga qof jab yaraa ahaa. Marka qofkii uma diyaarsano maaragtay inuu jirkiisi Ogtahay yaa.
Ma kala garanaysid, haa. Wad, waan ku maqlay walaal, haye.
Marka uma diyaarsanayn. Markaas waxay u dhacday waxaan eermada la yidhaahdo, caloosha dhaawac iga soo gaaray. Adiga markii aan cunugti dhalay, hadda ilmahayga ugu xiga 4 jir waaye, caloosha xanuun aan ka qaaday. Hadda cunug labaad dhalay, xanuun wallaahi. Marka hadda qaliina ii ballansan. Marka si haddii loo fiiriyo caafimaadka gabdhaha yaryar uma fiicna, iyagoo aan diyaarsanayn oo jirkooda iskeenin in dhalaan. Haddana si haddii loo fiiriyo, aada ugu faraxsanahay gabadhayda hadda iisoo socota, haddii Ilaah idmo, iyadoo 12 jir ah, anoon weli 30 gaarin, inay caawiso. Maaragtay, laba dhinac bay ku kala fiican yihiin.
Waa ka xuma, yani dhibaatana way leedahay, waxay leedahay faa'iidana way leedahay, soo maaha?
Aad iyo aad. Marka aniga horta waan qabaa gabadhayda, xataa hadda waxaan jeclaan lahaa 16-kii inay ku dhasho oo anaa 30 iyo maaragta 4 jir ah inaan arko gabadhayda ilma haysato, kuwa sii dhala. Ilaahay ayaan ka baryaa wallahi, oo aan la koriyo waan jeclaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Muhiimada ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn waa taas.
Waa taydoo kale, aniga
Laakiin khasaaradana xagga maaragta caafimaadka iyo waxbarashada laga yaabo inay dhib ka soo gaarto dadka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Iftina kugu mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka igala qayb qaadatay, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Aamina, telefoonada u yaranasana, saad u aragtaa?
Wallahi walaa horta is a beautiful subject. And masha, today, masha Allah, you and your daughter, you are a grandmama.
Masha Allah.
Yes. Marka waxa weeye guurku markuu yaraantiisu there is a negative and positive.
Sax.
Negative wuxuu noqon karaa sida inantu tiri imika, qofku hadduu aad u yar yahay, 12, 14, 15, she's still young. And jirkeedii weli uma, it's not very strong to have a babies.
Dee inaku hay cashe aaminay, Yurub baa la jooga horta. Dee qofna 13 jir kuma guursana, taas waa Soomaaliya.
Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya, haa, waxaa laga hadlayaa.
Wadankeena 20 jir waa mature, Fahamsan yahay wax.
Laakiin imika mature. 20 years is mature.
Isagoo wax dhiganaya, isagoo jaamacad isagoo 18 xitaa mature, isagoo wax baranaya, isagoo garanaya intii uu geli lahaa bad kale inuu iska guursada aad bay qurux badan tahay.
7, 18 years is mature.
Caruur dhalaa isagoo yarna aabbo hooyo noqda, mas'uuliyadda qaada.
Aad bay qurux badan tahay.
Iminka aniga inanteeda 18 bay ku guursatay.
Very important.
Maasha Allah, 17, 18 bay ku dhashay.
Masha Allah. And she's got a baby, masha Allah.
Si u korinaysa, you can't imagine, waan la korinaynaa.
She's got a baby, masha Allah.
Yani qurux bay leedahay. Wadaneedeena Soomaaliya markaan joognay, Caraba waa tida la oran jiray, waaba 13 jir bay Aniga hooyaday 16 bay ku guursatay, maasha Allah, iyadoo wax dhiganayso, macalimada wax baratay oo jaamiceedahan dara oo tacliintana sii wada.
Sax.
Maaha tacliintan laga hadho maaha. Isu sheegitaanka horta wadanka markaan joogno Yurub, de horta carruurta wadankan ku bartay af Ingiriisiga ama wax ku bartay, Google bay gelayaan, sida carruurta loo hayay baranayaan, maxaa la siiyaa bay baranayaan. They very educated, waxay isu sheegayaan, wayna dad la jaan qaadi kara.
Well educated, Saxiix.
Soomaaliya markaan ka hadlayno, dalkii aan ka hadlayno, go back home, ayayaa joogta, macooyaa sii joogta, habaraa joogta, edaa joogta, Ilmaba hayn maysidba saad u dhashay waa khalaas.
Habaraa joogta, saxiix.
Africa fanikaasi baa joogay, iyagoo fanikaasi haaba soo maaha markasta waxay ku hadli jirtay.
Watu wengi, watu wengi sana.
Marka waa la buuxi jiray. Marka yani dadku way kula caawinayeen. Yurub weeyaan dhibaatadu imika. Yurubna dadkeena wada ilbixeen, wada maskaxdooda. Qofkii wax aniga inta marka wax u baahato Google ka gashaa. Arintay markaan telefoon ka qaban waayo, waxay ilmuhu u baahan hadduu fin ka soo baxay, she knows how to deal with it.
Of course.
Marka waxay fiican tahay yaraantu intaad dhali lahayd labada qodob baan iska ilaalina markasta wadkii dhale baan aad uga cararayna qof weyn oo dee markuu ilmuhu qofku weyn dhalaa ama dhibaatadiisu leeyahay, walaalo.
Laakiin walaal, halkan weliba imika waxa weeye hooyadii waa inay inantii bartaa. The mom have to prepare the daughter. Waa inay xataa waddankan aynu joogna imika waa inay hooyadu bartaa inay hooy noqon karto, sida wax loo kariyo, sida wax loo hagaajiyo. Talk with your daughter about marriage, young marriage, and how you handle and how to, responsibility for the husband, responsibility for yourself. Waxaasoo dhan I think waa mas'uuliyadda hooyada saaran maanta.
Haa, inay barto.
Hooyadii hadday iyadaba qof yar tahay ee weli dhaldhalayso, iyadana ee mashquul tahay oo ilmaheedii ee mashquul ku tahay, gabadhii waxbarashadii ee ka tagto, means ilaan qofka markuu guursado asagoo yar wax ma baranayo, wax ma fahmayo, ilmihii ilmaa imaanaya, uuraa imaanaya, walacaa imaanaya, ilma haysmaa imaanaysa, guri joog baa imaanaya.
Maxay
Qofkii educator kasta uu ahaa, si kastuu u fahmo fiicna, si kastuu u fiicna, wixii xitaa hadduu uur yeesho waxa laga yaabaa inay dhibaato timaado, inuu shaqaysan waayo, inuu wixii ka haro waxbarashadii. Wadankanna laguma xisaabtami karo ayay haynaysa, hooyahay, hooyadii Hooyadii asaga iyadaa mashquul isku ah, sababtoo ah hooyadii waxa laga yaabaa inay ilmo yaryar hayso, iyadii
Walba isaga busy.
Hooyadii waa inay inanteedii la sheekaysataa.
ay dhibaataysan tahay, iyadii lafteedii ee tayada haysato. Marka ilmuhuna inay wax bartaan waa wax muhiima, sababtoo ah hadhowto ilmahoodii xag diini ahaan inay ka dhismaan, xag maado inay ka dhismaan, sababtoo qofka markuu aqoon leeyahay wax kastuu samaysan karaa, cidna uma baahna.
Way caawinaysaa.
Macnihii waxa waaye berito qofna kuma tashanayso.
Aan kuu sheegay su-aal baan taa ka sheegaya. Inanba waxay ugu tiri haddaa aqoon qofku laazim horta very important, tacliintu waa very important. Taa mar walba ognahay, educator, we know that.
Very important. Very, very important.
Hadda high schoolkii markaa gaartad aa uga tagtid, ka waran?
Haddaad imika Saytuunay aad educator kasta yeelatid ood 40 jir noqotid ama 50 jir noqotid, haye.
Hadda waa shaqaysanaysaa, maxaa ma shaqo maxay kuu diray ilaa retire ah ka noqoto qofka way shaqaysanaysaa.
Shaqada retire weligaaba
Sheekada Soomaalida oo guriga inta la iska seexdo, caruurta keliya la iska hayo, ma aha maanta. Shalay shalay ay ahayd, maanta waa maanta. Nolosha way kala duwan tahay. Yurub baa la yimi, Afrika xitaa maanta gabadha iyadaa ilmaheeda korsata. Inta badan hooyooyinka iyagaa korsadaan. Marka hooyadii aqoon leh gurigiina iyo way ka dhisaysaa iyo waxbarashadii, wayna shaqaysanaysaa iyo qofna kuma tashanayso, sababtoo berito ka maalin ninkii uu dhiman karaa, uu safri karaa, meel buu tegi karaa. Ilaan ceyrtan weligeed ma jirayso. Gabadhii markay 10 ilmood daadiso iyadoo yar oo 20 sano jirta, maxay qabsan kartaa? Iyadii baaba stress iyo depression iyo dhibaato ku furmaysa.
Waaya. Telefoonadaan kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Salaamu calaykum, walaalo.
وعليكم السلام.
Wa raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Layla.
Leyla, magacaaga waad u fakertay. Hayaa kaa joogta, Leyla?
Ay London macaanto.
London iyo Leyla, maxaad barnaamijka, Leyla, igala qayb qaadan lahayd haddaad la socotay doorka haweenkii waxtarka dumarka oo maantaan ka hadlaynay yaraanta qofka ku guursadaa muu faa'iiday mise wuu khasaaray?
Macaanay, horta khayr Allaha idin siiyo. Marna faa'iido waa leeyahay, marna khasaaro waa leeyahay.
Iiga labadaba.
Horta faa'iidadeeda waxay tahay markaad yaraanta ku, alxamdulilah, adig iyo hooyo iyo caruurtaadiyo isla eg amin farax weyn.
Waan garta. Haye, si fiican, haha.
Aniga hooyaday, alxamdulilah, iyadoo sigis ardayad ayaa la guursay.
Waan garta.
Maantay markaan isla socono aniga iyo walaalkay, walaal walaal ayaa naloo maleeyaa oo looma maleeya inayna dhashay.
Yaa salaam, haha.
Midda kale, alxamdulilah, waa Ilaah mahad. Midda negative kow, marka wadamadan horta Soomaaliya iyo waddankeenii, Allaha khayr siiyo, waxaa jiray caawinaad aad helaysay, ehel, hooyo, habaryar, deris ku caawinaya oo meel aad ku kortaa lama ogeyn.
Waa run.
Laakiin maanta society-ga aan ku nool nahay, western, ka soo qaad maanta bar yar 16 jirto oo xataa 20 markay guursato, is no one aad help ka helaysid ma jirto, Ilaah mooye in ninka nolosha kula wadaaga. Caruurtiina xataa hadday jaamacad oo uur kusoo, tacliintii waa hartay oo tacliin ay wadi karaan ma jirto. Society-ga aan ku nool nahay iyo noloshii yaa wax walba waxay noqonaysaa ciriiri.
Waayahay.
Midda kale, marka aniga kolleyba waxaan qabaa in ilmihii xataa maskixiyan ay dhisan yihiin, hamsiiyo noloshii, because nolol badan hadda yaraantii ku guursada waxay noqdeen sidii dhaqanka aan ku noolnahay UK oo just cunugtii inay single mom ku korsato isfahmi waayo, just guri inay hesho ay ku noolaato like western society.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Taas marka taasna dhaawac ayay noloshayni iyo jiritaani iyo ayay u yeelay. Marka labadaba positive iyo negative way leedahay, laakiin waxyaalo badan ayay caruurta ka ilaalinaysaa, macsadii, waxyaalahan dembiga ayay u saan cunuga markuu qaan gaaray inaad u guuriso xalaala oo wixii xaaraanta ay xaramayso.
Waan gartay. Si fiican.
Waxyaalahaasna waa wax fiican, mar walba waa in la isku wadaa, la fiiriyaa.
Labadaba la isku eega. Aad iyo aad, aad iyo aad baad, Leyla, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan ood barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Waa runtaa, laba point baad sheegtay, cilmigii iyo guurkiiba intaba la isla eega. Waxyaabo kaloo xun ay samayn lahaayeen hablaha teenage ama wiilasha teenage way ka fakanayaan U xalaalo.
Ayuu guurku ka celinaya.
Xitaa waxay garanayaan maa macna alumuuma, maxay tahay hooyada macnaheedu, what's the mother, maxaad dareemaysaa?
إيش الأم؟
Aniga maanta inanteed waxay ugu tahdaa, "Ah, wallahi waan dareemaya hooyo, dhibaato badan baad, wallahi waan ka yani she knows young inay ku ogaato." Alxamdulillah, ana maanta waxaan leeyahay qof hadduu mar caruurtiisa caruur dhalaan hadduu arkana dee waa shahaado cajiib oo laga fahad hayaa.
Very lucky.
Maxaad ku daraysaa kale?
Very lucky. Wallahi walaan waxaan odhan lahaa bardo guurku waxa weeye horta Ilaah baa barakeeyey guurka, ama yaro ama weyno.
Ama weyno, nacam.
Laakiin waxa fiican weliba diinta qofku inuu aad diinta waxay ku leedahay guurso. Qofkan aad guursanaysid iyo maxay ilmahana dhalisid, waxaan oo dhan Ilaah baa ku arsaaqaya. Wax kastana gacanta Ilaahay ku jiraan.
Waan gartay.
لكن الزواج لما تكون صغيرة نعمة. نعمة، والدين مفروض الواحد يتزوج وهو صغير.
Waan garta.
نعم كاس.
Saasaad oranaysaa. Khadka xigeen kusoo noqonaya insha Allahu tacala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aabihii ugu horreeyey khadka telefoonka, magacaaga walaali, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waa Maxamed.
Maxamed, halkaad joogta, walaalo?
Waxaan jooga London.
Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waa haye, fikradaada.
Waxa weeye, way fiican tahay arrintaad ka hadlaysiin oo in laga hadlo maxaa ahaaday in guurku yaraan lagu guursado waa arrin aada u wanaagsan.
Allah yacizak, haye.
Laakiinse mid ku darsada oo dumarka Soomaalidu waa hadday had iyo jeer waxay ka hadlayaan diin bay ka hadlayaano, waxay leeyihin waxaa diinta in la barso, in lagu dhaqma waa diintu waxaa ogashahay ragga, waxaa ogashahay in dumarka saddex iyo afar iyo lagu guursado. Markaa waa inay haddii rabaan in yaraan lagu guursado, waa inay ragga ugu fasaxaan wixii maaragtay inay de guur labeeyaan ama saddexeeyaan saa ku darsadaan, markaana taasi waa hirgelaysaa.
Oo Maxamedo, maxaa tiri? Maxaa ragga loo fasaxayna hee?
Ragga dee diintu waxay u banaysay inay saddex iyo afar iyo guursadaan, laakiin dumarka Soomaalidu ma ogolaan.
Maasha Allah. Haddaba su-aal baan ku weydiinaya, maadaamaad aabba Soomaalida iga soo gashay oo su-aal aada u fiican aad sheegtay. Aabbaha loo ogolaaday horta diinta way sheegtay afar in loo ninka loo baneeyey oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteena saa sheegtay, laakiin maanta halkuu jooga ninka Soomaaliyeed ee laba guri wada furi kala, xaq ku wada dhaqi kala, xaq u wada samayn kara labada xaas, halkuu jooga?
Ma u joogaa raggu halkan dumarku baa ku yara duleeyay dhulkale, raggu waa raggii une.
Dee raggu maya walaalo, ma waxay tii hadday noqoto asxaabteena iyo diinta haddaynu galin iyo rasuulkeena caleyhi afdal salaatu wasalaam, ashrafi khulqillah, guurka waa la baneeyey ragga in afar loo sameeyo, laakiin waxaa la yidhi malqacad haddaad gurigaa keentid, malqacad waa inaad gurigaa keenta habeenka gabadha waxaa u samaysay. Waa ma kula tahay nin Soomaalidu kasoo baxaya sidaa?
Taasi waa hawshaas isaga u taalaa, responsibilityga waa inuu kasoo ninkii kasoo baxayo wey, taa waa la ogyahay.
Oo taa markaa.
Laakiinse dumarka Soomaalidu ama kasoo baxaa ama yaanu kasoo bixine, maba eegaan be. Waxa weeyaan qodobkaasi waxaabad u sida u tirid gareeyaan waxa weye si aanay diintaba inaanu ku jirin oo kale.
Maya, diinta wuu ku jira, laakiin adiga madaamad Maxamedow, qof haddaad gabadhaadii ka heshid intii aad ka doonaysay naagta kale, maxaa mid kale kuu geynba ku dhibaateeyeyba?
Maya, waxaan ka wadaa uun waxaan ku base gareynayaa arrinta yaraanta.
Arrinta yaraanta lagu guursado.
Waxa weeye, maadaama ay saa tahay, waa sida keliya ee mostly ay suuragal u tahay, waayo nin walba ma afford garayn karo guurkee, waxaa awoodi kara ninkii awoodi kara. Markaa ragga awoodi karoo fara badan ayaa jira oo markaa dumarkoogina aysan u ogolayn markaa in la labeeyo ama la saddexeeyo.
May maasha.
Haddii diinta lagu dhaqmayo, waad eegto wadamada Bakistaaniyiinta iyo Carabta iyo markaad eegtid xitaa London tan dad baa kugula nool. Waxa weye nin baad arkaysaa laba dumara meel ku wada qaba isla guri keliya oo markaa ubadkiina ay wada korsanayaan, cuntadii wada korsanayaan. Soomaalida kama suuro gasho.
May, Soomaali baa jirta, way jiraan, way jiraan Soomaali, Maxamedo, way jiraan Soomaali iyo kuwa way jiraan Soomaaliya kuwa laba qaba iyo saddex qaba, laakiin kadeedani oo habeenba midinta lasoo eriyo saddexdii oo ama laba qabo banaan ka seexdana wuu jiraa, oo sidii dee labadii loogu talagalay ama sidii u wada qabi lahaa wada qabi lahaa. Marka kolley waa fikrad aada u qurux badan, laakiin kii awoodaa dee hadduu awooday gabadhiisuna ku yeelayso, yaaba u diidayba dee ha ku dhaqaaqo.
Waxaad moodaa baan leeyahay, yani difaaca badan iyo ka yara daayo ogolaada arrinta.
Maya, hadduu
Idinkana si fiican u dhaqo, xaqa sima dheh.
In guurka yaraanta lagu fiican.
Maya, ninku hadduu ninku awoodi karo, uu ka bixi karo.
Asagana xaqa.
Rag baa waxay idhahdaan ma tamartii horaan timid, timirtii horaan mid kale weyne, ma anaka mid kale. Marka hadduu awoodi karo.
Iyagana Guri intay dhisaan bay guri dumiyaan, soo ma ogid? Marka guri inta la wiilkaas waxaan dhihi lahaa guriga inta soo haddii laydin baneeyay, laakiin guri baa dhistaan, gurina waa dumisaan, sababtoo naagta cusub markaa soo aroostaan midii horeeto ilmaha haysana waa markay xoogaa yar isku dhex yaacdo inaa maslaxdaan ama dahab la siiyo ama waxa la dhihi jiray wax maseertir la yiraahdo.
Maasha Allah,
Ma samaysaan.
Barnaamijkeena mid kale ka dhigaynaa kan maanta guurka yaraanta baynu ka hadlayn. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka aad baad u mahadsan tahay walaal, sad barnaamijka kala qayb qaadatay.
Mudan,
Karti baad leedahay, hadal fiicanna waad sheegtay. Xaqiiqda marka laga saaro qosolka iyo kaftanka, ninka hadduu awoodi kalu Ilaahay u baneeyey subxaana watacaala, afar buu baneeyey, uu kasoo bixi kara waajibaat zawaaj bilxaq Iyo alcadli baynahum.
Jazakallah, والعدل بينهم. Why not?
Why not? Wuu samayn karaa, waa loo fasixi karaa, laakiin hadduu tiisiiba u waayo dab dee mid
Hadduu guri intuu dhiso kii horena dumiyo, ka waran qofkaas? Qof mas-uula miya?
Khadkaasi waa khadkii ugu dambeeyey Maxamed buu ahaa.
Qofkaas mas-uul baa soo ma?
Khadkii ugu dambeeyey Amna waynu yahay. Bas maantana waxaan leeyahay barnaamij ku badanaya. Khadkii ugu dambeeyey horta Maxamed, aad baan Maxamed ugu mahad celinaya. Maanta waxaad ku jirtaa farxad, waxaad ku jirtaa waqti carruurtaadi kula koreen, aad korisay, ood la raaxaysanaysid, oo aad la jaan qaadaysid, aad meel walba la tegaysid, aad ku xaragoonaysidna.
Alxamdulilah rabbil
Maxaad oranaysaa kelmadii ugu dambeysay barnaamijku dhamaaday?
Horta waxaan odhan lahaa Ilaahay qofkii uu heerkaa joojiyeyna Ilaahay ha siyaadiyo, kuwa Ilaahay siin doona Ilaahay wax khayr laha siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta aan meeshan joogay waan joogaa. Ilaahayna waxaan u qabnay qofkii maanta guursanaya, ama yaraan ha ku guursado ama aan weyne ha ku guursado, inuu Ilaahay wuxuu doonayo siiyo.
Amaalna aad baan ugu mahad celinayaa. Amaal waxa weeye waa she's a grandma, she's a grandma now, maasha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay adigana waan ku siyaadiyo, Amaale. Adigana walaal, Ilahay waxaan ku rajaynayaa adiga iyo caruurtaadaba. Hooyaday macaan waan salaamayaa iyo walaalahay iyo caruurtayda. Ilahayna waxaan rajaynayaa guurkan la guursanaya waa aqal muslimun.
Oo la dhisayo.
Waa la dhisayo, ha.
Saytuun Siyaad, haye, guntiga gabagabadan joognaa, kelmadaada ugu dambeysay walaale ku saabsanayd maanta barnaamijkan ugu dhamaaday, maxaad oranaysaa ee TV-ga Soomaali Channel iyo doorka haweenka?
Aniga waxaan dhihi lahaa in Somali Channelna waa ku mahadsan yihiin, Amaalna iyo doorka haweenka doorka qaadata aad bay u mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo laysku haysta markii horeeto waa sidaan eri, guurka yaraanta lagu guursado faa'iido iyo khasaaro uu leeyahay, laakiin generationkan lagu jiro waxaan dhahayaa gabdhuhu waxa bartaan, heer jaamacadeed ha gaaraan. Guurka kan waa minor. Gabdhaha Soomaaliyeedna ilmaha iyagoo yaryar dhale oo ilmaha yaryar guriga ku haysta, gabdhahaas time ha siiyaan ee wax ku bartaan. Maaha inay weelasha u dhaqaan, waa inay jaamacadaha u diraan, waa inay librariga u diraan, waa inay buugaagta u fasaxaan, waa in iyadoo guriga ay joogto ee wax baran karto, computerkeeda ay geli karto. Laakiin in shaqo lagu feera jabiyo iyo weelal iyo dhibaato iyo siday hooyooyinka kaleeto sheegayeen, aniga waan kasoo horjeeda.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, Saytuun. Daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxay kala qayb qaadanayay marka ugu horeysa Aamina Jaamac oon aad iyo aad ugu mahadcelinay, hooyo Soomaaliyeed oo wadanka UK joogta, laba caruur oo korsatay, caruurteeda la jaan qaaday, yaraana ku guursatay, iyo Saytuun Saalax Siyaad oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed oo maasha Allah 13 jir maanta waan ku guursaday, caruurteedana la jaan qaaday, lana joogaan, iyo anigoo Amaalkaysaa iyo intii barnaamijka igala qayb qaadatay oo dhan iminka daawanaysa, uu ninkii ugu dambeeyey Maxamed nagala qayb qaatay, iyo hablihii dhammaantood soo wacay oo dhanna waxaan leeyahay idinkan aad ba mahadsantihiin. Arooska mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo celiyay, maadaama maanta barnaamijku guur ka hadlaynay. Cabdilcasiis Qurac oo guursaday Nasriin Faarax oo ku aqalgalay Dooxa Qatar. Ilahay waxaan uga baryaa labadaa faamili ee maanta nolosha fiican dhisaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waaro, bashbasho, barwaaqo, ubad khayr qaba kala siiyo dhammaan walaaladooda oo halkan Fadxiye Qurac ugu horeysan aan salaamaya, Jimiile Qurac iyo hooyadood weliba Faadimo Muuse iyo reer Dooxo dhan iyo arooska ka qayb galay. Waxaan leeyahay Ilahay ka dhigo kuwii ku naysataan oo ku reegdaan, caruur khayr qabto oo ku aslaxdiyo waa Ilahay idin siiyo. Waa anigoo Amaalkaysa, insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doonaya Maxamed oo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka qayb wax ka qaata, intaynu hawada Somali Channel mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad.